Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Axmed Berey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin xilal haya, aqoon-yahano, culimaa udiin iyo odayaasha dhaqanka oo aqoon durugsan u leh Xildhibaan Berey ayaa ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin xildhibaanka, kuwaasi oo ka sheekeeyey shakhsiyadda iyo waxqabadka Xildhibaan Berey. Kulankan oo ahaa mid casho sharaf ah ayaa waxaa soo xaadiray labeentii Soomaalida Minnesota, kuwaasi oo qaarkood madasha ka hadlay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Maxamed Axmed Beerey, soo dhawow. Anigu markaan soo dhaweynayo waxaan isnaqaanay da-daa ka soo saaraysiine 35 sano. Waxaan isku naqaanay dacwadda, weliba dacwadda uu igu soo hogaamiyo, hoggaan buu i ahaa, aniguna askari baanu ahaa. Marka taasaan isku naqaanay sheekha. Waan soo wada maalintii aan soo dhaweynay, rag baa ila soo hadlay, wuxuu soo wada jabnaa tire, maxaan isoo jabiyaa la yidhi. Marka insha Allah waxaan rabnaa markaa inaan maanta decision qaadana ah inaan dowladdeena dhisano. Si aan u dhisana, aniga markastoo dadku ila hadlayaan reer Jabuuti waxay igu yidhahdaan, horta beryaha ma reer Soomaaliya aad noqotay, igu yidhahdaan. Waxaan ku idhahdaa, ma noqon reer Soomaaliya, waa curad, waa curadkii. Hadduu curadku hagaago, kuwa kalena way hagaagayaan. Waa hooyadii, hadday hooyadu hagaagto, kuwa kalena way hagaagayaan. Ha, waxaa la dhahdaa, idaa saluxa amru Qaahira tasluxu amru alcarab jamiican. Hadday Qaahira hagaagto, Carab oo dhan ba hagaagaysa. Hadday Xamar hagaagtana, waa wada hagaagaynaa. Hadday Xamar hagaagi weydo, ma hagaagayno.
In aan ka soo qayb galo xafladdan quruxda iyo qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo, munaasabadna looga dhigayo xildhibaankeyna Maxamed Axmed Beerey. Sida aan wada ogsoonnahay, waa xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah, waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanta kuwooda miidda ah ee lafdhabar u ah Soomaalida maantay waxqabadka ay ku noolaa karto. Labada sano ee haddeertaan waddanka ay soo hogaamiyeen ee kuraasta ay nagu matalayeen, juhdiga ay ku bixiyeen, inta aanan u gudbin, waxaan leeyahay xildhibaane, waa ku mahadsan tahay booqashadaada qiimaha badan oo aa ku soo gaartay cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Annagana waxay inoo yeelaysaa macno wax ku ool ah oo aad u weyn, waxayna noo gelaysaa taariikhdeena baal dahab ah.
Mid waxa weeye, xildhibaanow, waan ku jecelnahay. Waxaad u jeedaa dadkaa faraha badan ee Soomaaliyeed ee kala duwan waxay u yimaadeen adiga, jacaylkaaga iyo ixtiraamkaaga iyo qadarintaada. Marka Minnesota ku soo dhowow, waddanka Maraykanka ku soo dhowow, jaaliyad Soomaaliyeed oo ku jecel ku soo dhowow, culimo ku jecel ku soo dhowow, gabdho ku jecel ku soo dhowow, hooyooyin ku jecel ku soo dhowow, dad fara badan oo kala duwan oo bulshada ah oo qiimo badan kuu haysa ku soo dhowow. Marka taasi waa midaas weeye, waan ku soo dhowaynaynaa aniga oo ku hadlay magaca culimada faraha badan ee kala duwan ee qaar iga waaweyn iyo qaar iga ikhyaarsanba ay fadhiyaan. Marka soo dhowow marka koowaad, taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, waxaan rabaa oo kale, xildhibaanow, adigoo saaxiibka ahon isognahay, magaca qiimaha badan Maxamed Axmed Beerey, waxaa inta ay kugu soo dhawaysa waa xilka. Marka xilku mas-uuliyad dheeraad uu leeyahay, culays dheeraad uu leeyahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Marka walaalkay xildhibaan, waa idiin duceynaynaa. Soomaaliya waxaan xasuusanaa siday ahayd markay fiicnayd. Intiina dhalatay dagaalka kabacdi ama ayagoo yaryar soo korana, rajada aan anigu ku noolahay ama dadkeenii Soomaaliya markii hore joogay ku nool yihiin waa rajo cajiiba. Dhib kasta oo halkaa naga haysta ama waddanka ka dhaco, waxaan idhahda, Fartuunay, maalin baad noqon doontaa. Baraakadii weli way ku taallaa suuqbacaad agteeda, waa inaan dhisnaa oon ku retire garownaa. Fariinta aan kaaga tegayo, walaalkay, waxay tahay Soomaaliya haweenkii way ku le'anayaan, ilmihiina way ku le'anayaan. Hadda taariikhdu waxay sheegaysaa 10kii hawoon oo fooshabo labaa dhimata. Dhaqaalihii wuu yaryahay, dagaalku wuu yaryahay. Marka walaalo, aan iskaashano. Intaa dagaal ku jirtaan, dhaqaale ku jirtaan, bal familiga, qoyska kor usoo kiciya. Ilaaha idin nabad keeno, adigna Ilaaha ku nabad galo. Nagu salaam madaxweynaha. Waa mahadsantahay.
Dadkii ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan ee aan caawa Ku soo dhoweynayno xildhibaankeenna qaaliga, Xildhibaan Maxamed Axmed Berrey, oo nooga yimid waddankii Soomaaliyeed. Insha Allah, rag iyo dumarba waa mahadsantihiin sidaa usoo ajiibteen, waqtigiina qaaliga a usoo horteen.
Waxaan leenahay xildhibaankeenna Maxamed Axmed Beerey, soo dhowow. Waa ka muuqataa soo dhoweynta maslaxa sida uu u buuxo iyo sida dadka ay kuu jecel yihiin, kuguna hanwen yihiin. Marka Ilaahay hawsha adagoo ah haysa ha kuu fududeeyo. Hanka iyo waxa aan kaa filayna iyo wanaaggana inta oo ugu horreysa waa aragnay, inta dambena waa dhararaynaa insha Allah.
Anoo ku hadlaya duubabka Soomaaliyeed magacooda, horta waxaan ku leeyahay xildhibaan, kusoo dhawo Minnesota. Waxaan kaloo ku leeyahay Minnesota haki dhawow. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dhaho Xildhibaan Berrey nin farsamo yaqaana waaye, nin siyaasadda dalka maanta ka socota lafdhabar u ah waaye. Annaga Soomaalida waxaan dhahnaa kiyaaba Ingiriis waaye. Marka waxaan rabaa xildhibaanka inaan hal mid kala dardaarmo. Xildhibaane, dowladda waxay dhistay hay-ad oo caawisa dadka jaalidaha dibadda ku dhibaataysan. Soomaalida Maraykan joogta aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin realityga marka laga hadlo. Waxaan kaa codsan lahaa communityyada ka dhisan Minnesota inaad booqatid, xabsiyadana aad tagtid. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ayaa ku dhibaataysan meeshaan, familo badanaa ku dhibaataysan.
Ustaad Maxamed Axmed Maxamed Beerey wuxuu ku dhashay Muqdisho, wuxuu ku koray Muqdisho, wuxuu wax ku bartay Muqdisho. Anigu waxaan u aqaanaa saddexdii Soomaalidu sheegto: jid ma la qaado, jadiin ma la cunto, maaragtay, muxuu ahaa caynkaas wixii la dhihi jiray. 4 sano ayaan maaragtay aan guri wada jiifna, hal guri, hal qol waaye, hal qol ayaan wada jiifna 4 sano. Marka waan garanayaa Beerey muxuu yahay, ka horna waa wada shaqaynay. Ustaadku waxa waaye shaksi muhima oo sida sheikhu u sheegay waa mixwari ama waxa la yidhaha style, waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waa maaragtay qof very important oo dadka bulshada meel kastoy timaado maaragtay ka dhex muuqanaya. Bini aadan daalacan dhasha waaye. Bini aadanka qaarna dadan u dhashaa, qaarna daalacan. Isagoo arday yara ayuu soo baxay oo bulshadii ka soo dhex baxay. Aniga shaqaan isugu nimidnay. Shaqada wuxuu ku ahaa nin shaqadiisa u daacada ayuu ahaa. Intaan hadda isniqiina aniga oon lugtii goranya aan shaqada gelini, labada lugood isugu geeyo, si fiican u shaqeey u ahaa. Bal iska dhaafe aniga, isagu waxaan ahayn markii wixii khaldan uu arko inta ii yimid akoonkiisa sirtaan ahaayo, inta ii yimaado u dhihi jiray, "War waxaan ku ballanay dad baa ka baxay, Caliyow ka warran," ayuu u dhihi jiriyey. Waxaan ogahay wuxuu qabtay asigoon dowlad u shaqaynin, iyadoon dowladu dalka ka jirin, ayuu laba dufco ama saddex dufco oo waxbarasho ah ayuu intaan isu tagno oo israacno, isagoo initiativada isagoo uu leeyahay ayaan safaaradaha inta tagnaan arday Soomaaliyeed soo diri jirnay. Dowlad hadda ma nihin, dowlad ma ahayn ninkaasu markuu hawshaa qabanaya. Xildhibaanku dowlad ma ahayn markuu hawshaa qabanaya. Dad buu inta u gurmado halkaasuu wax ka soo diraya.
Sida xafladan quruxda badan ee dadkii ka hadlay oo dhan, ee culimo iyo salaatiin iyo dumar iyo aqoon-yahamiinba isugu jiray ay ka hadleen, inaan soo dhoweyno Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey aan soo dhoweyno. Horta waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow magaalada Minnesota, ku soo dhowow. Runtii qofka haddii la sheeg sheego waxay daliil u tahay inuu yahay qof wax ku ool ah oo waxqabad ah oo waxtar leh. Waxayna ka muuqataa soo dhoweynta iyo dadku say ku jecel yihiin iyo sida ay isugu soo baxeen iyo meesha aad kaga taallo. Xildhibaan, xildhibaannimada aad haysidna waxaan rajaynaynaa inaad wax ka qabatay. Haddii aad kor usii kacdana waa ku taageeraynaa. Minnesotana annagu waxaan dhahnaa nin kasta oo noo yimaado oon soo dhoweyno madax kasii sarraysu noqdaa. Marka kor baad usii kici doontaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, markanka horeyta anoo ka hadalow magaaga jaaliyadda Koonfur Galbeed oo ana wakiilsho aan ahaa, mayba ka lahaa markanka horeyt haka dhawaaw Minneapolis uu ku dhow afmahaatri leylakii kala doowaay afmayn inti lakii kala doow. Runtii eediyeedaan ka faraxsana inaan ku qayb gala munaasabadun. Runtii xildhibaan, mayba caanka ena la niikasay haddii un ena jaaliyadda ka nool dalku Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ini una sida amalaynan kasta handhawayn.
Runtii wal ununa nookasow taariikh unu suubsaniyo xildhibaan kasta inaynu saas handhawaayna eediyada diyaarnayn ku eta.
Xildhibaan mudane Maxamed Axmed Beerey, mar kale iyo mar kale ku soo dhowow cariga Maraykan, ku soo dhowow gobolka Minnesota, ku soo dhowow magaalada Minneapolis aan caawa joogno. Waxaan filayaa inaad meelo fara badan lagu soo marmariyey. Magaaladan waxaa loo yaqaanaa Minneapolis, waxaa loo yaqaanaa Xamar Yarey. Mara ku soo dhowow Xamar Yarey caawa. Reer Minnesota waxay caan ku yihiin oo ku suntan yihiin, caawana ka muuqata xadiidka nabiga saxiixa sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfa." Qofkii Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaamo inuu abaalgud heli doono shaqaduu qabtay, ha karaameeyo, ha sharfo martida. Marka waad u jeedaa caawa inay ka muuqato suu sheegay Sheekh Cabdirasaaqina, qof kasta oo Minnesota soo booqdan dhabarka haddii laga dharbaaxo meesha u sare sida gaaraya. Marka ma ku tufteen Berey? Ma ku tufteen? Maasha Allah, caawa dhabarkaa lagaa dharbaaxay.
Xildhibaan Berey, kusoo dhowo Minnesota. Maanta dad badan oo bulshada reer Minnesota halkan jooga, taas waa laga wada hadlay inay tusaale u tahay dadku weli hami baa ku jira, hamigaas oo ah inay waddankooda ku noqdaan. Realitygu kaas weeye. Caawa waxaan ka jeclaan lahaa ma jiro winterkaan Minnesota joogo inaanan joogin oon shibisi meeshaan ka imaaday aan joogo. Insha Allah taas waa imaan doontaa. Horumarku tartiib tartiib buu u socdaa. Caawa waad nala joogtaa, laakiin adigaan kula dardaarmaya. Kelmadda xildhibaan macnaheedu waxa weeye mas-uuliyad baa ku saaran, soo ma? Xilku inuu ku dhibo, culays gaaraa ku saaran. Codka lagu siiyey ee aad baarlamaan Soomaaliyeed ku fadhido ma aha cod reer, ma aha cod xaafad, cod Soomaaliyeed weeye. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaad fadhidaa. Go'aanka aad maanta qaadato wuxuu saameynayaa generationno badan oo soo socda. Waxaan rabaa kugula dardaarmayaa, xildhibaan, inaad u istaagto qof kasta oo dhiban, qof kasta oo laga gardaran yahay, hadduu walaalkaa ka gardaran yahay, hadday dowladdu ka gardaran tahay, haddii maaragtay uu dhibaato gaara ay hayso, hadduu gaajaysan yahay, hadduu iskuul la'aan yahay, hadduu amni darro yahay. Waa mas-uuliyad gaara oo ku saaran adiga. Xildhibaanada dhanba iska dhaaf.
Dhammaan akhyaarta isugu timid xafladdan sharafta leh waan soo dhawaynaynaa Xildhibaan Maxamed Axmed Berey. Welcome to Minnesota. Akhyaar badan baa iga horreysay, anigu laakiin dhinaca waxbarashada, maadaama Maxamed Axmed Berey waxbarashada kusoo dhex jiray muddo dheer, qaybtaasaan ka tirsanahay. Minnesota iskuullo badan baa ka jira oo dad Soomaali ay gacanta ku hayaan. Iskuulladaas runtii waa meel aan aaminsannahay in looga kaaftoomayo waxyaabo badan oo waddanka ka jira. Waa iskuullo ardada Soomaaliyeed ee Minnesota joogta waxbarasho tayalan ay ka helayaan, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo soomaalinimoodiina weli ay sii haysanayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaankeenna, macallin oo xirfadda xirfadaha ka shaqaynaya. Taas horta sharaf weyn noo ah. Marka macallinnimadu saan ognahay, qof kastoo wax bartay macallin baa wax soo baray. Marka waxaanu leenahay xildhibaankeenna, gobolkan Minnesota qiyaasta ardayda Soomaaliyeed iskuullada dhigta ilaa 30,000 bay ku dhadhow yihiin markii magaalooyinka dhan la fiiriyo, oo marka laga bilaabo carruurta 4 jir bay halkan carruurta ku bilaabaan iskuullada ilaa dugsiga sare ilaa jaamacadaha.
Culummada sharafta badan oo joogta meesha, odayaasha, asxaabta, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaantiin waa idin wada salaamay, iyo xildhibaankeena maanta nala jooga, dhammaantiin waa idin salaamay. Markaa kadib, Anugu hadal dheer idinma wado, laba waxaan rabaa inaan dhaho. 20 sano ka hor aan kasoo tegay waddankii, laakiin markaan soo tegayay waxaan ilaa 12 jir, 13 jir, dhallinyaranimadeeda waddankii aan kusoo qaatay. Haddaanan 13kii sano ugu horreyso noloshayda ka mid aanan Soomaaliya kusoo qaadan lahayn, ilamaha maanta meeshaan jooga inaan joogi lahaa.
Also u mahad celinayaa xafladan quruxda badan le dadka soo qaban qaabiyey. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed, adeerkay Maxamed Axmed Beere. Waxaan leeyahay soo dhawaaw. Hadal badan ma dhahayo, meesha waxaa waaye dad badan iyo khiyaar badanaa meesha joogaan. Marka waxaa hadal mar walba dad walba ay dhahaan oo isticmaalaan oo muhiim ah waxaa waaye horta waddanka qalbigeena ku yaallaa mar walbaba, maadaama aan ka maqanaa aan joogno, waa mar walba mar aan ka fikirnaa. Marka waxaa la dhahayaa haddaadan miiska fadhin menuga naqataa la yidhahdaa, taasaa mar walba la xasuustaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa salaamantihiin, kusoo dhowaada. Maanta xildhibaankaas kale waqtiga badan ma qaadanaya, asiga nooga sheekeynayo waddanka iyo wixii ka dhacay. Wuuna mahadsan yahay boqoshada oona soo muuqday. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay horta xildhibaanka reer Qaahiro waa anigana reer Qaahiraan ahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso Carabta markii la yimaado oo Masar la soo gaaro waxay lahaan nawarta Masar yaa beesha. Waxaan leeyahay nawarta America wamaa xawlahaa, soo dhawaaw. Marka waa soo dhoweynay, waana nin aad iyo aad mutacadidulmawaahib ah oo aqoon-yahan ah oo siyaasi ah. Haddana waaba xildhibaankeenina matalayay. Naa'ib haddaa maqasho xildhibaan waa wakiilkeeni. Marka waxaan leenahay dalkaagu daafacow rabaa, iga dabadhaa.
Dalkaagu daafacow rabaa.
Dalkaagu daafacow rabaa.
Dalkaagu daafacow rabaa.
Dulxunna waa dabarogaan.
Dalkaagu
daafacow rabaa. Dulxunna waa dabaro. Dulkaas xun waa ogtiin, Arsenal le waaya.
Nin hadda ka hor shirbaya wuxuu yidhi haddana la kuu diidin, nin qur-aankana yaqaano uu ahaa, shiiqna ah, shiribkana yaqaana. Markaasuu usoo shirbaayo wuxuu yidhi sartaydu saatanay u taal, subacna kaaga seexa maayo. Marka waxaan leenahay heer Minnesota soo dhoweynta midigna waa u yaqaanin, bidixna waa u yaqaanin, sababtoo ah Salaad Cali Jeelle subacay ku soo dhoweeyeen, shiribna waa lagu soo dhoweeyey, subacna waa lagu soo dhameeyey. Marka xildhibaanka subacna waa lagu soo dhowey karaa, digrina waa lagu soo dhowey karaa, shiribna waa lagu soo dhowey karaa, intaba waa la isugu daraa haddii alla yidhaaho. Marka waxaan leeyahay haddaan alla kuu diidin baarlamaanahay bereeyo, baarlamaanahay yo, baarlamaanahay, barashadiisa waa u buke.
Barashadiisii waa u bukeen.
Bereeyo baarlamaanahay.
Bereeyo baarlamaan
hay, barashadiisa waa u buke. Barashadiisa waa u bega.
Barashadiisii waa u bega.
Bereeyo baarlamaanahay, barashadiisa waa u bega. Okay.
Jazaakum Allah, intaasaan kusoo
Sug, sug, hal baa dhimana, sug. Okay, barbaaryaahaya bulshadan
Haya bulshada.
Beremiyaad u soo baxdeen. Barbaaryaahaya bulshadan beremiyaad u soo baxdeen, barbaarta mina sooraya.
Bismi illaah, assalaamu calaykum. Codkiinu waa yaryahay. Assalaamu calaykum. Marka hore sharaf weyn bay ii tahay caawa in walaalkeen, xildhibaankeenna oo nin ehludiin ah, nin backgroundkiisa sida laydinka sheekeeyey waxbarashada Soomaaliya ee tayada maanta leh meeshay ka timid saldhig uu ahaa buu ka mid yahay. Ani ahaan waxaan bartay muddo sanooyin ka hora. Aqoonta personal aan u bartay waxaa ka horreysay magaciisa igu fogaa in muddo 20 sano ka badan aan maqlayay runtii, oo nin sharaf iyo cizi ay bulshada u haysuu ahaa weligii.
Farxaddii iigu weyneyd bay ahayd maalinkii baarlamaanka loo doortay walaalkay Beerey, oo wallaahi ah aad baan ugu farxay, sababtoo nin wax ku siyaadinaya Soomaaliya siyaasadeedu ahaa. Marka waxaan rabaa, horta waad nasiibsatay, alxamdulilah, waayo wuxuu qayb ka noqday oo fursad uu u helay inuu noqdo xildhibaanka xildhibaanada uu maanta ka mid ka yahay inay taariikh cusub Soomaaliya ay ku soo zaa'idiyaan, oo maxay tahay? Hubka cunaqabateynta Soomaaliya ka saarnay 30 sano ayagoo jooga sabab u noqday maanta in laga qaado cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Waa taariikh aan taariikhda hore laga filayn inay degdeg ku dhacdo. Wuxuu kaloo fursad u helay communityga la yahay East African Community inuu qayb aan ka noqono. Waxaa alxamdulilah uu nasiib u yeeshay xildhibaan asagoo matalaya xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah inuu qayb ka ahaaday arrintaas. Wuxuu fursad u helay deen cafiska Soomaaliya inay qayb ka noqdaan, qayb uu asaga ka mid yahay xildhibaanada kale oo uu hogaaminaya maanta madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Waa taariikh ay Soomaalida xusi doonto.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinta iyo waxgaradka, culimmada inta meesha kasoo qayb gasho o dhan, qof walba mansabka ee meesha ku joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa walaalkay xildhibaankayga Maxamed Beerey, Maxamed Axmed Beerey. Soo dhawow, soo dhawow. Waa lagu hamuun qabay inaad timaadid, jaaliyadda Soomaaliyeed aragtid. Soo dhawow.
Ana khiyaarta sharafta leh halkaan isugu imaatay, rag iyo dumar, waa idin salaamaya insha Allah. Anoo salaan idinkaga wada magaalada Rochester, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Rochester, waxaan idin leeyahay xildhibaan soo dhawow insha Allah. Haddii ilaa yidhahdana laftarkeena waxaan rabnaa inaan xaflad kale kuu samayno. Waxaan kuusii sheegaynaa ahead of time, marka inaan ugu talagashay insha Allah oo aan bareejayno ta Minneapolis.
Aad iyo aad idin salaamaya isimada, culimmada halkaa fadhida, gabdhaha sharafta leh, mirtii Minnesota. Aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaankayga waxaa ka garan kartaa meeshaan dadka fadhiyaan mar dhow ma arag, marka culeyskaaga halkaasaad ka garan kartaa. Soo dhawow. Anigoo og tahay Muqdisho, reer Muqdishoaan ka mid ahay, laakiin waxaa ku faraxsanaa caawa Soomaali oo dhan inay halka caawa ku dhan tahay oo hal qof uuna ka maqnayn. Marka dardaarankayga mar walba aan ku dardaarmo waxa waaye, hey, Soomaalinimo waxaa ku weysiin, qabiil kuma helaysaan.
Microfonka ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo mid ka mida 26 arday oo uu xildhibaan Berrey waxbarasho ugu soo diray dibadda, isla markaasna aan jeclahay inuu kusoo dhaweeyo podiumka xildhibaanka. Haddaan wax yar idinkaga taabto waxbarashooyinkiisa, ninka odaga ah waxa uu soo maray Qaahiro oo wax badan kusoo qaatay ilaa iyo heer jaamacadeed oo dhinac walba leh, oo ay ugu horeyso dhinaca diinta Islaamka oo takhasus badan uu ka haysto, bartayna madaahib fara badan oo kala duwan, jawaabana uu kaa siin karo just in case xataa haddii aa u baahato inaad ka bixiso. Waxaa kale uu master ka haystaa oo Healthy and Human Service Administration uu ku dhameeyey waddankan. Dhallinyaradaas maanta ma aysan heli lahayn opportunitygaas quruxda badan leh, successkaas, haddii uusan u fidin lahayn caawinaadaas xildhibaankeenna xildhibaan Berrey. Sidaas daraaddeed waxay ila soo dhaweysaan Axmed Jircow insha Allah oo xildhibaanka kusoo wareejin doono microfonka. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Axmed Deqow oo caawa idin xayeysinayay programkan quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inuu suurtagal noqdo xafladan inay dhacdo. Waxaan mahad gaara mar walba u celinayaa culimmadeena sharafta leh oo mar walba noo yimaado, guubaabadana nagu noo soo jeediyo.
Salaan kadib, waxaan rabay inaan sheego Ustaad Beerey inuu yahay nin siyaasiya, nin ahludiin ah oo musaalaxada Soomaaliya ka soo shaqay jiray xilligii dowladdii madaxweyne Siyaad Barre wixii ka dambeeyey oo dhan ka shaqaynayay. Anigu waxaan ka mid ahay ardadii uu soo diray, mana uunan dhihin wuxuu jecel yahay inuu dhammaystiro Shaqada uu bilaabo ma una dhihin baasaboorkaaga waa kan iyo fiisadii. Wuxuu dhahay waxaan kugu sallimayaa diyaaradda. Aniga iyo raggii kale airportka ayuu na geeyey, diyaaradda ayuu nagu sallimay. Marka waa nin noocaasa aad iyo aad aanu jecelnahay. Qaahirana roommate ayaan ku ahaa jirnay, waa isla deganaa jirnay. Marka ustaadka waa soo dhaweynaya, waa ku faraxsana inuu meeshaan imaaday, Minnesota nagu soo siyaartay. Marka waxaan leeyahay Ustaad Beerey, kusoo dhawow xafladda insha Allahu stage.
Marka hore dhammaan culamaauddiinka Soomaaliyeed, salaadiinta, aqoon-yahanka, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol, abwaanada, marti sharafta kala duwan ee reer Minnesota iyo dadka ka yimid isteydyada kale, dhammaan inta meesha isugu timid, maqaamka, magaca, maamuuska ay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, salaantaas kadib waxaan rabaa inaan si qiimo iyo qadarin leh uga mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota igu soo dhoweysay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dhallinyarada sida gaarkaa u soo agaasintay barnaamijkan oo uu horjoogo u yahay walaalkay Cawaale Geedi Raage iyo tiimkiisa, xubnaha runtii sharafta badan oo firfircoon oo ka kooban rag iyo dumar oo suurto geliyey si gaar ah inaan caawa xafladdan isugu nimaado, munaasabaddan qiimaha badan lana soo abaabulay. Waxaan leeyahay mahadi ha ka gaarto. Intaas kadib walaalayaal, runtii ma soo koobi karo caawa farxaddayda, ma soo koobi karo runtii dareenkayga. Wejiyadan qiimaha badan oo runtii wada ifaya oo meelo fogfog ka yimid, wakhtigooda qaaliga ii soo hibeeyey, halkanna runtii igu soo dhoweeyey, dareenkayga 100% ayay runtii sare u qaadeen. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo xaaladda dalka, dhanka amniga, dhanka siyaasadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dowrka sharafta leh ee ay qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda gobolka Minnesota, ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo soo kabashada dalkeenna, iyo ugu dambayn dowrka qof walba oo Soomaaliya uu ka ciyaari karo dib u dhiska dadnimo iyo dalnimo ee aan u baahannahay wakhtigan maanta aan taagannahay. Walaalayaal, xaaladda amni, sida ay culammada waaweynay runtii ka hadleen, amnigu waa asaaska nolosha. Haddaan amni jirin nololi ma jirto, ummadi ma jirto, horumar ma jiro. Sidaas waxaa laga dheehan karaa sida culammadu meeshaan ay ka sheegeen Qur'aanka Ilaahay, amniga Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan uu uga hadlay. Mar wuxuu ku manaystay oo ku galladaystay reer Maka, Qurayshtii deganeed, asaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaysanaya, ku manno sheeganaya, sida uu sheekhii halkan ka hadlayo oo uu sheegay, alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ahmiyadda uu leeyahay amnigu meeshaas ayaa laga fahmi karaa. Mar kale aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu runtii amniga uga hadlay, markaan gallad sheegashay ahayd, mar kale ayada oo lagu ciqaabay ummad ku kibirtay, ku xadgudubtay, cisyaan iyo xadgudub la timid, nicmada Ilaahayna ku kufrisay, qaryo ama Madiino ayuu Ilaahay Qur-aanka ku cabiray, taasoo lagu ciqaabay in Ilaahay uu cabsi iyo amni darro iyo gaajo uu ku imtixaanay. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Marka marna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladaystay inuu amni siiyey, marna ciqaab ayuu uga dhigay dadkii amarkiisa diiday. Dabcan aayado badan baa ka hadlaya amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay wajacalnaa lahum xaraman Awalam numakkin wajacalnaa lahum xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badanuu reer Maka ku manaystay. Marka amnigaas hadduu maqan yahay, macnaheedu waxay tahay inaan nolol jirin, inaan horumar jirin, inaan dadnimo iyo dowladnimo aysan jirin. Sidaa darteed amnigu horumar kasta oo ummadu gaarto wuxuu u yahay tiir. Haddii aanu amni jirin, xataa waxaa adkaanayso in Ilaahay la caabudo, waxaa adkaanayso in dowrkii Ilaahay uu u keenay ummadda islaamka ah ee khaliifadii Ilaahay uga dhigay inay dalka iyo dadka khaliifo uga naqdaan, diinta islaamkana ay fuliyaan, inay fuliyaana adkaan doonto. Arrintan runtii waa arrin mar kasta muhiim ah, xusuusan aan u baahan in la xusuusto ahmiyadda ay leedahay. Waxaa annaga sabab ugu noqday amni darradeenna, runtii waxaa sababay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa sababay. Haddii aan mid iyo laba ka soo koobo, dhammaantiin xodogaal ayaad u tihiin. Waxaa dhacay khilaafaad iyo dagaallo runtii ku dhisan qabyaalad. Markii ay dhacday dowladdii dhexe 1991-kii, dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacay kala qaybsanaan baahsan, taasoo horseeday dagaallo sokeeye oo aan runtii ku weynay nafaf iyo maal fara badan, taasoo nasiib darro aysan jirin ama la waayey cid ku guulaysatay ama guul ku soo hoysay. Haddana waxaan dhihi karnaa hadda dadka Soomaaliyeed waxay runtii ku baraarugeen dhibaatadii ay lahayd kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta iyo in qabyaalad laysu isticmaalo. Maanta waxay soo gaareen inay fahmaan oo ay dib ugu soo noqdaan dowladnimadoodii, qarannimadoodii, walaalnimadoodii, iskaashigoodii. Waxaa sabab u ahaa amni darradeenna kooxo ee runtii isku abaabulay magac diimeed oo argagixiso ah oo bannaystay dhiigga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi bilaabatay 2007-dii, in badan oo haldoorka Soomaaliyeed ahna runtii ee aanu ku weynay. Waxay runtii gurmad adag, dadaal adag ku bixiyeen inay la dagaalamaan kooxahaas khawaarijta ah oo adeegsanaya magaca diinta, bannaystayna dadka iyo dalka Soomaaliyeed xurumaadkiisii, hadday tahay xurmadii dadka iyo hadday tahay xurmadii diinta iyo hadday tahay xurmadii runtii dalka uu iska lahaa. Taas maanta runtii waxaan soo gaarsiinay, la soo gaaray dadaal dheer oo runtii muddo dheer soo socday. Waxaa la soo gaaray in dowladda uu hadda hogaamiyo ama uu hogaamiyaha ka yahay Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay runtii dardar xoog la gelisay sidii loo soo afjari lahaa kooxahaas nabaddiidka ah. Waxaana hadda la xoreeyey degaano badan oo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxaan la iloobi karin dadaalka iyo isxilqaanka iyo is-abaabulka ay sameeyeen dadka deegaanadaas ku nool iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed oo runtii isu taagay, isku midaystay, u bahoobay siday isaga dulqaadi lahaayeen cadowgaas ku habsaday diintooda iyo dadnimadooda. Haddii aan isku duubnaanno oo dadka Soomaaliyeed ay la yimaadiin isku duubni, waxaa xaqiiq ah inaan ku guulaysan doono, ka guulaysan doonno cadowga u diiday nabadda dadkeenna iyo dalkeenna. Walaalayaal, arrinta siyaasadda, xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaa si kooban loogu macnayn karaa xaaladda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee ka soo bilaabatay shirkii ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Siyaasaddu macnaheedu waa qaab hogaaminta bulsho oo ay ummaduhu ku hagaan dowladnimadooda. Sanadkii 2012 ayaan ka baxnay kumeelgaarkii dowladnimo ee soo bilaabatay sanadkii 2000, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay u bilaabatay dowlad rasmi ah. Taas macnaheeduna ma aha in ay wax walba sidii aan rabnay noo yihiin, laakiin guulo waaweyn ayay dadka Soomaaliyeed gaareen muddadii 12-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay. Xukuumadda hadda jirta iyo kuwii ka horreeyeyba waxay mar waliba isku dayayeen inay wax ku daraan hay-adaha dowladnimo ee dalkeenna. Sida aad walaalayaal la socotiin, dhammaan golaha baarlamaanka ee hadda jira oo aan xubinta ka ahay wuxuu meel mariyey siyaasado iyo sharciyo badan oo ay xukuumadda hadda joogtaahi ku shaqayso. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey qodobo ka mida dastuurka kumeelgaarka ah oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ansixiyeen 2012-kii. Siyaasadda iyo deganaanta dowladnimadeennu waxaa asaas u ah dastuur dhammaystiran oo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, waxaana naga go'an haddii aan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed inaan hawshaas sii wadno, maadaama aan labada gole ee baarlamaanka ku matalayno dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaa xaqiiq ah in ay jiraan ama jiri karaan kala aragtiyo duwanaansho siyaasadeed, waana dabiici. Dunida aan ku nool nahay meel kastoo aad tagto ma jirto wax 100% isku aragti laga yahay, laakiin inta badan waxna waxaa lagu gaaraa majaalista tashriiciga ah, waxna waxaa lagu gaaraa isfaham iyo wadahadal iyo in dadku isqanciyo isna soo hor fadhiisto. Sidaa darteed waxaan runtii aad iyo aad u socda dadaal badanna ay ku bixinayaan mas-uuliyiinta siyaasadeed ee dalka hogaamisa in waxyaabaha dhiman lagu dhammaystiro wadahadal si walaalnimo ah oo dee soomaalinimo ah oo danta guud iyo maslaxadda guud asal ay u tahay in la isugu yimaado. Wax 100% dhammaystiran ma jiraan, laakiin dadaalku intuu socdo waxaa jirta rajo fiican oo la qabo insha Allahu tacaala inay dowladnimada Soomaaliya meel fiican gaarto. Haddii aan u soo gudbo dowrka sharafta leh ee qurbajoogta Soomaaliyeed, runtii markii ay dowladdii dhexe burburtay in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed qurbaha ayay soo aadeen. Waxaa runtii xaqiiqo ah dadkii maskaxda u ahaa dadka Soomaaliyeed in ay qurbaha qaxooti ku noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, in badan oo qurba joog ah maanta ma ahan qaxooti ee waa dad ka mid ah waxna la qaybsada dadka dalka ay joogaan. Gobolkan Minnesota oo ah tusaale cad u ah arrintaas, isku duubnidooda iyo kaalimaha ay ka galeen bulshada ay la nool yihiin iyo ay siday runtii uga qayb qaateen, hadday tahay dhismaha sharciyadda, hadday tahay dhismaha horumarka, hadday tahay qaybaha ay u baahan yihiin ee bulsho kasta oo meel ku nool. Taas runtii gobolka Minnesota wuxuu u yahay tusaale cad oo runtii arrintaas laga dheehan karo. Waxaan aad ula dhacay horumarka dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ay ka sameeyeen dhanka dhaqaalaha iyo la falgalka siyaasadda dalka ay ka mid noqdeen, haddii ay ahaan lahayd heer federaal iyo heer gobol. Sidaasi si la mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwiina reer Minnesota, waxaan aad idiin saaran waajib ku aadan dalkiinni hooyo. Waxaa runtii la dhihi karaa horumarka maanta Soomaaliya ka jira waxaa kaalin xoog leh ka qaatay qurbajoogta Soomaaliyeed oo aad idinku ugu horraysiin. Walaalayaal, sida ay sheegeen hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka sida World Bank, dhaqaalaha ugu badan ee soo gala Soomaaliya waa midka ka yimaada qurbajoogta Soomaaliyeed. Dhaqaalahaas waxaa lagu qiyaasaa inuu gaarayo 1 bilyan sanad kasta. 1 bilyan sanad kasta dhaqaalaha dalka soo gala waa dhaqaalaha ka yimaado qurbajoogta. Waa tan aad idinku jawaabkiina ka bixisiin, dalkana aad u soo dirtiin, taas oo runtii ka badan deeqaha caalamku uu siiyo dalkeenna. Aad ayay uga badan tahay. Dad badan oo xogaalaha meesha fadhiya. Taas marka waxay tilmaamaysaa dowrka ay leeyihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo aad runtu idinku u tihiin ee hormuudka u tihiin. Waxaa muhiim ah in aad dowr muhiim ah ka qaadataan horumarka dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee dalkiina hooyo. Maalgashiga dalka ayaa ah mid aad muhiim ugu ah shaqo abuur in loo sameeyo dhalinta waddanka ku nool. Maalgashigana meesha uu ka imaan karo waa idinka, gaar ahaan reer Minnesota. Walaalayaal, dowrka shakhsiga Soomaaliyeed ee dib u dhiska Soomaaliya, sida ay mas-uuliyad wadareed nooga saaran tahay dib u dhiska dalka, haddii ay noqon lahayd dowlad dhiska, arrimaha bulshada iyo dhaqaalahaba, waxaa jirta mas-uuliyad qof walba oo naga mid ah ka saaran horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa run, In ay aad noo saamaysay kala qoqobnaantii muddada dheer aan ku noolayn iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Laakiin si kasta ha ahaatee, waxaa waajib ku ah qof walba inuu ka shaqeeyo wejiga quruxsan ee Soomaalinimada. Dadka qurbo joogta ah waxaa tusaale ugu filan dadka ay la nool yihiin. Qofka Soomaaliga ah waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii qof walba oo naga mid ahi qaato dowrkiisa ku aadan dib u dhiska dalka, waxaa xaqiiqo ah in aan ka guulaysan doonno, ku guulaysan doonno geedi socodkeenna ummadeed. Ummad ma jiri karto haddii aysan isku xirnayn, waxaana waajib ku ah qof walba inuu noqdo tusaale ay ku daydaan, tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan dadka kale. Gebagabadii, waxaan rabaa inaan mar kale idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aad igu samayseen Minnesota. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad noqotaan dad isku xiran oo horumar ka sameeya meesha ay joogaan, sidoo kalena inaad ka shaqaysaan dib u dhiska dalkii hooyo ee aad ka soo jeedeen. Ugu dambayntii, horumarka siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee dalka jira waa mid ay door weyn ku leeyihiin qurba joogta Soomaaliyeed oo aad ka mid tihiin. Waxaana idinku dhiirigelinayaa inaad dalka timaadaan, aqoontiinna, dhaqaalihiinna gelisaan si dalku uu dib ugu dhismo ugana soo kabto burburkii muddada dheer ee ku habsaday. Walaalayaal, runtii saan horey u sheegay, ma cabiri karo dareenkayga caawa. Ee runtii waxaa meesha fadhiya dad runtii wakhtigoodii, anoo og runtii dadku sida ay runtii mashquul ugu yihiin, anoo og maalmaha weekendiga waajibaadka adag ee saaran dadka meeshan fadhiya, in inta laga soo tegay caawa halkan la isugu yimid, runtii waxay tusinaysaa dareen Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo, isjacayl. Aad iyo aad baana runtii aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso, mar kalena u mahad celiyo dadkii runtii soo qabanqaabiyey munaasabadan qiimaha badan leh ee walaalkay Cawaale Geedii iyo tiimkiisii, xiriiriyaha ee runtii iyo dhammaan bahdii suugaanta iyo dhammaan fanaaniintii, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha bulshada oo meeshan caawa isugu timid. Waxaan rabaa inaad ii saamaxdaan inaan halkan runtii aan si gaara uga xuso gabdho aan jecelahay, idinkuna aad jeceshihiin, oon dhalay, oo halkan runtii taagan oo hortiinna ku soo barbaaray oo aad soo barbaariseen: Sundus Maxamed, Zamzam Maxamed, Saamiye Maxamed iyo Sihaam, oo runtii ayaduna galabta safar ku soo gashay oo ka timid runtii gobol kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, anigoo ku hadlaaya magaciina dhammaan, hooyadood Zaynab Xuseen Jilcow oo runtii qaadatay kaalintii hooyo iyo kaalintii aabbo. Waxaan u mahad celinayaa intii ku garab siisay, intii la barbaarisay, intii la tarbiyaysay, intii gacan siisay, oo aan ogahay in badan oo ka mid inay caawa halkan fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo runtii culimaadudiinka Soomaaliyeed oo runtii ah dadkii Geeska Afrika runtii ugu mudnaa uguna qiimaha badnaa, scholarskii iyo dadkii runtii muthaqafiintaha waaweynaa iyo mufakiriintii runtii dadka suurtageliyey munaasabadan quruxda badan leh in dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, in dadka Soomaaliyeed ay saa isu kaashadaan, isu walaashadaan, walaalnimadooda, Soomaalinimadooda, qarannimadooda, islaamnimadooda inay ku wada jiraan. Dadka runtii wakhtiga dheer geliyey, aad iyo aad naftooda ugu huray, aan ognahay meelaha ay ka soo bilaabeen, waxaan leenahay mahayda ha idinka gaarto. Waxaan runtii ku faraxsannahay, aad iyo aadna hoosta uga xariiqaynaa in dadka Soomaaliyeed khatartii ay ku sugnaayeen ee ku saabsaneed diintooda iyo intimahooda islaamiga ah iyo soomaalinimadooda in maanta laga soo gudbay oo jabtarkaasi soo xirmay. Waxaa markhaati ka ah Qur'aanka lagu tartamo iyo culumta sharciga ah, kaalimaha koowaad dadka gala waa dadka ka soo jeeda America iyo Yurub, dadka ka soo jeeda waay. Taas waxay daliil u tahay Dowrka culummada Soomaaliyeed ay qaateen meel kastay joogaan. Waxaanan iloobi doonin bahda waxbarashada oo runtii qaatay kaalin aad iyo aad u mug leh, oo sameeyey iskuullo ku dayasho mudan oo lagu barbaariyey ubad Soomaaliyeed, laysku dayey runtii inay aqoontoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo kaljarkoodii iyo soomaalinimadoodii runtii ay hantaan. Taasna runtii waxaan si gaara ugaga mahad celinayaa bahda waxbarashada ee meesha fadhisa. Dhammaantiin mar kale iyo mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa, gaar ahaan dadka gobollada fogfog ka yimid, carruurtooda soo watay, halkaan soo aaday, gabdhaha meesha fog ka yimid iyo wiilasha meesha fog ka yimid. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin noqon doonaa abaal weyn inaan idiin hayo. Waxaan gudbin doonaa, haddii Ilaahay idmo, messajkiinna soomaalinimo, dad jacaylkiinna, qaran jacaylkiinna, dowlad jacaylkiinna. Waxaan ku shaqayn doonaa, ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay idmo, sida codsiyo badan halkan looga soo jeediyey, inaan ka shaqayno wax alla wixii dowlad dhiska Soomaaliya wax u taraaya, inaan ka shaqayno wax alla wixii dadka Soomaaliya isu soo dumaaya, wax alla wixii madmadow ahoo jira, wax alla wixii xurguf ahoo jira. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dhammayno si xilkasnimo ah, soomaalinimo ah, islaamnimo ah, walaalnimo ah. Walaalayaal, mar kale iyo mar kale aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa, aad iyo aad aan idin xusuusan doonaa, aad iyo aad baan runtii qalbiga idinkugu hayn doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.